Subaxdii Oktoobar ay ahayd 21, 1977-kii, waxaa lagu waabariistay farax iyo ididiilo cusub sannad guuradii sideedaad ee ka soo wareegtay kacaankii Oktoobar 21-kii Oktoobar 1969-kii. Guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaalida, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, waxa uu salaan ka guddoomay boqolaal iyo boqolaal masilaya oo ka tirsan bulshada Soomaaliyeed, waxaana horseed u ahaa xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaalida. Ururka haweenka Soomaaliyeed qayb libaax ayay ka qaateen dhismaha iyo daryeelka midnimada kacaanka. Haweenku weligoodba waa kuwii naftooda u huri jiray gobonnimo doonka, waa kuwii murriyadahooga iyo dahabkooda u soo gaday xorriyaddii halgankii loo galay. Iminkana haweenka Soomaaliyeed taageero xoog leh iyo gacan weyn ayay siiyaan jabhadda u horseeda gobonnimada xoraynta galbeedka Soomaalida. 14-ka degmo ee ka tirsan magaalada Muqdisho xaafadahooga ayaa iyaguna subaxdaasi ka soo qayb galay bandhiggaasi la yaab kale ee lagu xusayey sannad guuraadii sideedaad ee ka soo wareegtay Oktoobar 21-keedii 1969-kii.
Waxaan barnaamijkan aan ku faaqidi doonaa, haddii Eeba yiraahdo, 1969 maanta oo kale, 21-kii October, maxaa ka dhacay Soomaaliya? Maxamed Siyaad Barre oo 21 sana dalka Soomaaliya mataqaana maamulayay ayaa xilligaasi waddanka kula wareegay afgembi. Haddaba afgembigaasi iyo weliba xisbigii ama golihii sare ee xisbiga hanti wadaagga ee kacaanka Soomaaliyeed maxaa u qabsoomay xilliga iyada ah intii ay dalka ay xukumayeen? Haddaba waxaan dul istaagi doonaa sidii hadda aad arkayseenba ciidanka halkaa marayay, gawaaridii iyo waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaabihii ay Africa ay ka baqi jirtay, inkastoo qeybo ka mid Africa xilligaa gumaysi lagu haystay, Soomaaliyana ay xilligaa iyada ah ay ku jirtay sidii wadamadaas Africa ka mid ay u xoreyn lahayd. Haddaba waxaan ka hadlaynaa oo barnaamijkan aan ku dul istaagi doona, haddii ba yidhaahdo, maxaa inoo qabsoomay xilliga iyada ah iyo ilaa iyo hadda la joogo ayaan barnaamijkan ku keeni doonaa, haddii eeba yidhaahdo. Haddaba xilliga iyada ah oon ka hadlayno, 21-kii Octoobar maanta oo kale, waa xilligii Siyaad Barre uu la wareegay xukunka isagoo ku qabsaday afgambi. Waa 1969-kii, xilligaasi oo la dilay madaxweynihii dalka Ina Cali Sharmaarke. Waa xilligii la dilay ayay ahayd. Xilligaasi ayuu la wareegay oo uu qabsaday, kadibna waa kii soo dhisay golihii sare ee xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed, kuwaasi oo waddanka muddo dheer ka arriminaya amaba xukumayay. Haddaba waxyaabihii xilliga iyada ah qabsoomay, kow waxaa ka ahaa warshadii dharka ee Baalcad iyo warshadii sokorta ee Mareerey iyo warshadii harkaha iyo saamaha, mooska oo la dhoofinayay iyo waxyaabo kale oo tiro badan ayay ahaayeen waxyaabihii inta badan ay dowladda oo xoog ay saartay. Sidoo kale waxyaabaha ay dowladda ay waaga iyada ay xoog ay saartay waxaa ka mid ahaa dhanka dhismaha ciidanka iyo dhanka dhismaha waddooyinka iyo waxyaalo kale oo tiro badan oo halkan aan lagu soo koobi karin. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa qeybahan kale ee kala duwan, waan ka hadli doonaa xilliga iyada ah, 21-kii Oktoobar iyo Maxamed Siyaad Barre xilliga xukunka uu la wareegay, xaaladdu siday ahayd iyo isbedelkii markii dambe ku yimid. Saaxiibkay weriye Maslax ayaa wax ka weydiin doonaa. Maslax, soo dhawow. Maanta oo kale waad ogeed, waa xilligii 21-kii Oktoobar, xilligii Siyaad Barre dalka uu la wareegay, isla markaasna xisbigii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed ee barakeysnaa ee waddanka ay qabsadeen. Waagaas waxaa jiray dabaaldegyo tiro badan oo la qaban jiray maanta oo kale.
Cukaashow, aada u mahadsan tahay. Maantoo kale 1969-kii ayay ahayd maalin lagu baraarugay in dalka xukun military uu gacanta u galay. Ka hor waxaa jirtay in xukuumaddu ay ahayd xukuumad Iska degan oo shacbi ah Oo dimuqraadi ah.
Oo dimuqraadi ah.
Maxamed Siyaad Barre saraakiil badan oo maanta jooga iyo kuwa geeriyooda way kala shaqeeyeen arrintaasi. Kadibna waxaa dalka uu gacanta u galay military. Maxamed Siyaad Barre wanaag iyo xumaanba uu ka tegey. Dhinaca xumaanta markaan fiirino, 75-tii ayaa musiibada ugu weyn Soomaaliya tan haysata meesha laga soo raacay.
Xilliga culimada la laayay.
Haa, uu yiri suuratu nisaa ma jirto oo dumarka iyo ragga way siman yihiin.
Waxyaabaha sudus iyo thumun waxa naga saaro suuradda ka reebo quraanka.
Haa, marka waa musiibada maanta Soomaaliya haysatay uu degi la'dahay mid ka mid ah waaye. Inkastoo dadka Soomaaliyeed aysan raali ka wada ahayn oo la diidanaa, haddana culamo Soomaaliyeed loo toogtay oo musiibadii dhacda waa la ogaayo, roobkii degdega ku yimid maalinkaasi.
Aada weyn.
Dadkii maalinkaasi taagnaa maantana jooga waxay aaminsan yihiin in toobad dhab ah haddii aysan Soomaaliya la imaanin dadkeeda musiibada ay sii socon doonto. Maxamed Siyaad Barre waxyaabaha la yaab kale uu sameeyey waxaa ka mid ahaa in si gaar ahaaneed uu isaga ilaalinayay culammada oo gacan bir ah uu ku hayay.
Aada weyn.
Culamo badan uu xiray. Culamadaasi qaarkood waa la soo daayay, waxaa ka mid ah Xasan Daahir Aweys ka mid ah. Qaar badan haa waa la dilay, assassinationa lagu dilay qaar badan. Markaad fiiriso marka culammada si gaar ahaaneed uu isaga ilaalin jiray. Waxaa jirta qiso uu wariyey Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Aabihii Cabdirashiid Cali Suufi oo kasoo degay garoonka Aadan Cadde iyo madaxweynaha uu ka dhoofaya ayaa iska hor yimid. Maadaama culammada uu qadarin jiray madaxweynaha, wuu u duceeyey. Madaxweynaha loo duceeyey, aamiin ma dhihin.
Sax.
Wuu ka dhaqaaqay.
Ka dhageystay uu iska dhaafay.
Wuu ka dhaqaaqay. Marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin aad u ad adag oo military ahaa. Marka dabcan in uu xishmeyn waayo culammada ayay ka dhignay taasna. Dabcan culammadana qof kastoo soo dhaweysta waa qof khayr soo dhaweystay. Sidoo kale wuxuu aad isaga ilaalin jiray dadka militariga la ah beri ka maalin isaga afgambin kara wuu iska ilaalin jiray.
Sida Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid iyo Salaad Gabeyre oo markaa
Rag badan Caydiid iyo rag badan gacan bir ah ayuu isaga hayay.
Aada weyn.
Kacaankii markii uu sameeyeyna isla xisaabtan ayuu sameyn jiray. Maxamed Siyaad Barre intaasi ma ku ekeen. Qaladaadkii uu sameeyey waxaa ka mid ah dagaalkii 1977-dii. Soomaaliya way ka maarantay in dagaalkaasi aysan gelin.
Hadday gashaan markii ay qabatay gobolka Ogaadeen inay ku ekaadaan
inay dib uga soo laabtaan ugu yaraan ama meesha ku ekaadaan, laakiin wuxuu ku adkaystay in Addis Ababa ay soo taaban doonaan ciidamadiisa.
Aada weyn.
Marka dadkii uu isku haleynayay way kasoo horjeesteen oo Ruushka iyo dhinacaas oo kale ee Etoobiya lala saftay. Waxyaabaha kale ee xusuusta mudan waxaa ka mid ah in dagaalkaasi guuldaradii Soomaaliya ay kala kulantay ilaa ay maanta ay haysato oo aad arkayso Etoobiya maanta meesha ay ka taagan tahay Soomaaliya iyo in kelinka lixaad ay ka dhigto. Maxamed Siyaad Barre wanaag badan uu sameeyey taa bedelkeeda. Mashaariic badan oo ummadda Soomaaliyeed ay u sinnaayeen oo mooska lagu dhoofinayey oo sisinta lagu dhoofinayey oo faano uu ka mid ahaa, caratuurkii laga sameeyey Jubbooyinka, waxyaabahaas oo dhan wax wanaagsanay ahaayeen. Qof Soomaaliyeed oo shaqo la'aan ah ma jirin.
dhisidii ciidamada
Ciidankii xoogga dalka waxay noqdeen kuwa quwadda Afrika ugu xooga badan. Wuxuu dhisay shirkado waaweyn, jaamacado iyo iskuulo iyo caafimaad free ah, waxbarasho dibadda oo free ah ayuu hayay.
iskuuladii, jaamacadihii,
Wuxuu dhisay sidoo kale warshado waaweyn, sokorta, taraqa iyo sigaarka, hargaha iyo saamaha, dunta ayuu dhisay, hilibkuu sameeyey, warshado badanuu sameeyey.
warshadii sokorta,
Maxamed Siyaad Barre wadooyinkii uu ka tegey intooda badan maanta waa la isticmaalaya, Oo gaar ahaan kuwii China uu dhisay, kuwii Talyaaniga uu dhisay way burbureen.
aada weyn.
Maxamed Siyaad Barre marka waa nin aad iyo aad u wanaagsan u ahaa oo runtii dadka siyaasadiisa diidanaa ilaa maanta diidan waxay u arkaan musiibo Soomaaliya Ilaahay uu kusoo daayay inuu ahaa. Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee, maalinkii uu Muqdisho ka tegey waxaa la yidhi habeen 2 saac ayuu ka tegey magaalada Muqdisho ee xabadda uga bilaabatay. Wuxuu tegey Kismaayo, uu kasii tegey, wuxuu tegey Baar Dheere. Baar Dheere ayuu tegey. Ciidan ayuu soo diray si magaalada Muqdisho loo badbaadiyo. Afgooye ayay yimaadeen. Ciidankaasi iska caabin xooggan ay la kulmeen nimankii USC iyo jabhadiyaha ku kacay. Ciidanka waa la jebiyey. Ciidanka maalinka la jebiyey ayay musiibada sii qaraxday.
Oo USC dii waxay isku qabsadeen anaa madaxweyne noqonaya, anaa madaxweyne noqonaya.
Taas xaqiiq ah.
Marka horena lagama fikirin war Maxamed Siyaad Barre haddii aan tuurnay yaa noo noqonaya hogaanka, maxaan ku bedelinaynaa lama.
Laakiin marka horeba jabhadaha magacyada kala baxeen, SPM, USB, SSB, SPM, SDF, way badnaayeen.
SSDF. Way badneen. Marka jabhadihii marka hore hoos way ka xiriirsanaayeen, laakiin waa markay kala tagtageen. Jabhadihii ayaa sii burburay oo jabhad kasta qabiil gaara ayay noqotay, jafo gaara ayay noqotay. Dadka heer waxay gaareen ay isku dilaan war reer hebel yaa ka tahay. Marka magaalada Muqdisho, caasimadii ummadda ahayd, waxaa ka bilowday in guryihii la fiiqdo.
Boob baa ka bilowday.
Boob baa ka bilowday. Waxaa xusid mudan in dad safaaraddii Maraykanka galay ay ku dhex xirantay maadaama albaabada biometric ay ahaayeen. Waxaa jiray dad soo qaatay baabuurkii uu watay safiirka oo magaalada Muqdisho baabuurkaasi muuqaalo badan looga duubay, hadda la heli karo. Waxaa kaloo jirtay waxyaabo kaloo la yaab leh oo ku saabsan in haweenka iyo carruurta la kufsanayay, gaar ahaan dadka lees lahaa Maxamed Siyaad Barre isku reer yihiin, kufsiyaa loo geysanayay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo isku reer aysan ahayna dhibaa loo geystay. Waa la is isbaaraysanayay, hantida dowladda la dhacay, samaafarayaashii la furtay, laamiyada waxaa ku jiray waxyaabo Dhagaxyo qaali ah ku jiray, macdana ku jirta, waa lala baxay.
Xataa dhagaxyada laga urursanayay.
Marka dalkii wuxuu noqday dal cid haba yaraatee badbaadin karta Ilaahay ka suko aysan jirin. Ilaa iyo maantan marxaladii lagu jiraa. Maanta Maxamed Siyaad Barre hal dowlad oo xoog badan uu haystay, Raas Kamboni ilaa Raas Caseer.
Caseer xukumaysay.
Maantana shan maamul goboleed oo sii kala go'aya iyaga xataa ayaa loo kala baxay.
Yaa loo kala Oo weliba koonfur keliya ka jirta.
Koonfurta keliya. Somaliland gooni u taagan tahay, Puntland gooni u taagan tahay, Jubbaland, kuwan kalena lamid waay. Maanta Etoobiya waxay ku xisaabtamaysaa 2030-ka ka hor in Soomaaliya kaniga lixaad ay ka dhigto. Badii Soomaaliyeed waad arkaysaa, waan difaacanayna ay leeyihiin. Dhulkii Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed ayaa kula hadlaya kula Ethiopian ah.
Maanta ku dhawaaqay Burhaana Julla uu lahaa ciidan bad baan samaysanay.
Marka waad arkaysaa ciidan bad oo Addis Ababa ka imaanaya dabcan ma imaan doono. Ciidan Soomaaliyeed oo waxaa la arki doona iyo madax Soomaaliyeed oo Etoobiya qadiyadeeda difaaci doona. Haddana way taagan tahayba.
Taas xaqiiq.
Maanta waxaa markhaati aan ka ahayn in maalmo ka hor laga xusay magaalooyin Soomaaliyeed calanka Etoobiya, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ay isku dhacsan yihiin. Marka Maxamed Siyaad Barre dadku waxay u arkaan dadkii joogay ee markhaatiga ah maantana nool in qaladaadka dhacay isaga ilaahiisa ay gooni u tahay, laakiin uusan dabcan wax wanaagsan ummadii uga tegin.
Wax badan oo wanaagsan inuu uga tegay.
Waxaana la yidhaahdaa dardaarankii uu ka tegay waxa uu ahaa dal ayaan ka tegay ee dadka ma tegin, taas oo dabcan iyadana run ah. Maanta qabiil qabiil ayay sheekada kusoo biyashabatay, qabiilkii hub badan haysta ayaa dalka
xukumaya. Waa mahadsan tahay. Muxuu ahaa Maslax daawada muuqaalkan kusoo afmeerina. Kolley maanta waa aragtaan waxay ku beegan tahay 21-kii Oktoobar, cid xusaysana aysan jirin ama sheegayso. Quwadda Afrika ugu weynna waxay ahayd Soomaaliya.